Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ama Siciid Cabdulaahi Deni oo social mediaha qabsaday. Haddana saacaddan aan kula hadlayana magaalada Muqdisho waxay ka dhigayaan wax aan inaba caadi ahayn. Nin kasta waxa uu la soo galay ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa, isagoo weliba uu la wareegay amniga magaalada oo dhan, nin kastaana uu dhankiisa ka ilaashanayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isagu dhankiisa ayuu ciidan gaara ka wataa, halka Axmed Madoobena dhankiisa ciidan gaara ka wato, halka sidoo kale uu ka wato isaguna Axmed Madoobena dhankiisa ciidan gaara ka wato. Maxay tahay haddaba ciidankan aadka ugu badan leh social mediahana gelgelay? Bal marka koowaad, haddaad tahay markii kugu horeysay, muuqaalka like noo saar, sidoo kale subscribe noo saar. Waaye aad baad u mahadsantihiin. Bal waxaad ila daawataa horta wiilkeena wuxuu ku hadlayo.
Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo daawadaya hadda ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan Cabdullahi Carab, taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, xildhibaanada.
Axmed Madoobe ahaaye magaalada Muqdisho ka degay. Magaalada Muqdisho Axmed Madoobe u kala xiran tahay. Ciidamo fara badan ayuu Muqdisho geystay, xataa ciidamo hubab casri wato ayuu magaalada Muqdisho geystay iyo tiknika aada u fara badan. Ninkii Axmed Madoobe ahaaye airportka waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo siyaasiyiin aada u waaweynaa soo dhaweeyey, xataa madashii mucaaradka way ku jirtaa, qeyb ay ka tahay. Calaa kulli xaal, ninkii Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho muddo kadib waa joogaaye, yaa waxay dhihi karo. Calaa kulli xaal, Muqdisho waxay u kala xiran tahay Axmed Madoobe iyo ciidankiisa xilligaa laga bilaabo. Hadda garoonka waxaa qeybaha qeybta VIP da iyo qeybo fara badan. Ninkii Axmed Madoobe ahaay markuu diyaaradda kasoo degayay, waxa sacab dhacayay sida magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Saaxiib yaal, waa arkaysiin. Siyaasiyiintan waa inoo tashteen anaga. Siyaasiyiintan mucaarad iskuma ahane. Waxaa ogeedeen ninkii Axmed Madoobe ahaa in waraaqad meel walba laga dhigay. Maantana Axmed Madoobe magaalada Muqdisho wuu ku xarakeenayaa asaga iyo ciidankiisaba. Saaxiibayaal, vias hala sheekareeyo. Axmed Madoobe ninkaas waa cabsi cabsi. Ninka Axmed Madoobe la dhahayana waa jokerka siyaasadda, horaa kugu sheegay. Vias hala sheergareeyo wixii kasoo kordha. Sidoo kale maantay update-ka daqiiqad daqiiqad waaye. Waxaa la sugayaa ninkii ahaay Saciid Cabdullaahi Deni. Saaxiibayaal, aada umahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay wiilkaasi. Horta waxyaabo badan buu dabadda keenay, xogo badanna uu ku hadlaya. Ninkaasina waa nin mar walba u lugan nugul, qofkuna markuu aqoon leeyahay waxyaabo badan buu baadhaa. Wixii aan idiin sheegi lahaa badankeeda ninkaasa idiin sheegay, muuqaalkana isma lahayn, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Laakiin wax aniga aadka iga yaabiyey ayaa noqday in ninkaas Axmed Madoobe iyo magaranaysaa Siciid Cabdullaahi Deni say usoo galeen magaalada Muqdisho ay gilgil iyo magaranaysaa saxmad aad u badan ay gilgishay, saacadihii ugu dambeeyeyna magaalada lagu kala saftay. Haddaba yaa badin doona isleeday muuqaalkan? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga igu qor. Aad baad u mahadsantay. Intaasa kaga imanaya ninkii Goodgeesi ahaa. Ma waxa ku dhacay cid aan ogeyn baa jirta? Waxa ku dhacay cid aan ogeyn baa jirta? Bal haddaba isagu wuxuu la yaabayey qaabka loola dhaqmay iyo qaabka loo soo dhaweeyey, isagoo aan fahansanayn fajida lifeta marka lasoo gelaya giftiyada dadka diraya, fajida ay soo maleegaan dadka aan ogeyn ayaa jira. Bal isagoo ila daawo soo hadlayo.
Aaladan social mediaha ama aaladan TikTokana anigu horta wax un baan iska soo duubi jiray, wax baan soo dhigi jiray, laakiin siday wax u kala socdaan iyo bahasha siday loo karkariyo iyo sida loo kala safan yahay iyo waxyaabahaas liyow ma ogeyn, warna uma haynin. Wixii isoo gaarayna dee horta waxa loo socday keliya waan fahmay oo waa nin ina adeerkeeya. Halkaana na ka raaligelinaya wax kastoo anigu dartay kuu gaara. Waxaan leeyahay madax meel ka sarreysa wale salaaxa ma jirtee, anaa kaa xalmarinaya. Fuustadanna waa qolaa igu soo riixday, ayaga soo geliyey, ayaga ii calamwaleeyey, aakhirkana miraayadaha iga dalacday. Nin ragaan ah aniga u jabi maayo. Laakiin dee in laysbarto way qurux badan tahay, in laysbarto oo qof waliba meeshuu kuu joogo aabaratidna way wanaagsan tahay. Waxba igama halayn inay wax ii hagaajiyeen mooyaane, waxba igama halayn inay wax ii hagaajiyeen baan aaminsanahay.
Boqoroo, fiiri, ani nin saaxiibkaaya ahaa, aniga nin tulkiisa iyo Soomaali isku watana waa ahay. Ina adeer, midda keliya aniga aan kaaga carooday, wallaahi alcadiim, waxay tahay waay aniga mataqaan ila soo hadli waa Goodgeesi hadduu program u dhagan yahay. Maxaan idhi, haddii xataa meeshan uu connection haysto, at least xataa inuu yidhahdo, "War Jabrow, in adeer macaan garabkeyga kasoo muuqo," ayaa ku waayin adiga asxaabtaadaba. Waayo tafaraarq intaas leego dhalinyarta ilma adeerta lagaga fogeeyey oo meel cidlo lagu dhigay, maxay tahay?
Yo, waa taasi kolley, waa ina adeer, waa taasi. Horta ma aqaan siday ku dhacday, laakiin de wixii dhacay horta way dhaceen. Inaan dib u milicsano ama dib aan u gocano ma qurux badna. Wixii way dhaceen kolley, siday u dhaceenna sidaasay u dhaceen inaan dhahnana waa laga qurux badan yahay. Waa saxo dee, contact ani adigu waan iska haynaa, dad wada xiriiro dee isu soo wacaan nahay, laakiin hawshaan intay socoto o dhan maan isu soo wicin. Ma garanaya dee meeshay wax ka qaldan yihiin, laakiin dee inaan ku soo wicin baan ogahay.
Waa lagu sixray meesha, waa la sixraa gudgeysa, waa lagu taagay.
Marka ma garanaya meelay wax ka qaldan yihiin, wallahi wallahi. Marka aniga ruux ayaga markaa geemka aan ka baxay kadib baan miirsadayba, markaas inaan miirsadaan ogahayba.
De inaadan hadda waa lagu hoos dhigay, waa lagu dhex mariyey, waxbaa lagaa dhaadhiciyey program meesha dhalinyar badan oo la taagaa jirto. Aniga waxaan is iri cuqdada xataa kuu qaaday, waxaan iri war ninka muusan in adeerka ahayn nacaladaa ku dhacdee, warabulciza warabulkacba, wallahi bilaahi tallaahi qof inta loo caroodo, wallahi sidaan kugu carooday, wallahi in guriga cidna uga caroona caan TikToka. War xataa maraa damcinaa markas mataqa block kaa saaro, waxaan iri maxaa qaldan?
Haddaa iga soo ballaarin lahayd waa ku fahmi lahaa xitaa adiga.
May aniga maalina isabood garaysa one day waa xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi maalinkaasaan ilaa hadda u dagaalamay warabulciza inaan meeshaan guulaysto laan dheeraystane. Halkaas maalina madaxa i saaratay nolosheeda inta ka mid wallahi waa saarnaanaysaa because of maalinka igu adkeeda madaxa i saaratay, ma garatay?
Waa inaad iraada u mahadsan tahay. Wixii dhacayna horta way dhaceen. Qof weliba dee arrintaas ka xumaaday oo ii danqadayna waan kaga mahad celinayaa. Waa laisbartay un. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa laisbartay un. Waana laisbaran doonaa insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Bas ana soo dhawo garaad.
Ha, war waan dhowahay niyow, walaalkay Geesi waan salaamaya, Jabra adna inaadan waan ku salaamaya. Niyow, anigu hadal badan ma rabo inaan ka hadlo, wixiiba Good Geesay baa sheegay. Intuu Good Geesay yidhaa inaan ka daba qaato ma rabo. Hal qodob keliya raba inaan anigu halkan aan ka caddeeyo oo Soomaalida daawanaysa iyo weliba reerka annaga aan gaar ahaan kasoo jeedno aan rabaa inaan message u diro. Aniga ninkan dhalinyarada cimaamidkiisa dadka soo dhejiyey ama dadka qabanqaabinayey ama dadka maaragtay fikirkiisa macnaha dad baa waxay aniga igu soo riixeen inaan anigu fursadan dadkaan la ogahay ama aan la waday ama
Maya, maya, lama ogid. Waa in adeer lama ogid. Waadna ka madax banaan tahay. Hawshaadina hawshaani way kaa horeysay. Keliya waxaa dadka aan u caddaynayaa in lagu ogeysiiyey keliya oo lagu yiri hawshaasaa jirto, oo adiguna aad tiri ninkaas waa nin ina adeerkeeya, wixii anigu aan ugu talagalayna wuu iga helayaa. Xalayna dee qofkii koowaada dee soo garab istaagay oo weliba dee luuqa igala soo hadlaya waxaa tahay idhahayay haysdhiibin. Inaadan waan kaaga mahad celinayaa, maantana waan sheegay. Kolley adigu hawshan waa ka madax banaan tahay, waana sheegay, haddana waan ku celinayaa.
Inaadan waa mahadsan Inaadan waa mahadsan
Baana mahadsan tahay. Wixii anigu kuu soo gaarayna waan kaa raalgelinayaa.
Inaadan maya, raali kaama uma baahnid inaadeer tahay. Aniga waxa kaliya raba waxa weeyaan xalay toole arrinta cilada farsamada markay imaaday, anigu waxay iga ahayd ninkaa walaalkaaya sida wax ugu suurtageliyaan ama ugu fudud u samee. Saasaan aniga qolkiisa u qabsaday, aan dhahnay xagga aan qolka aadno si gastiga asxaabta usoo qabatid oo dadka halkaa kugu yimaadaan, wixii wax kugu talagalay ha kuu diraan. Laakiin tiimka hawshan ka dambeeyey iyo inay isku dhaceen iyo afaarahan kale iyo waxyaabahaas dhan waxba ogeen. Markii dambe ogaanayna call baan isla aadnay, arrinta waan soo dhameynay. Marka inta haddii noqoto iyo Daaroodba, waxaan rabaa inaan u cadeeyo ninkaa walaalkaya wax u fududee, garabkiisa ka muuqo unbay igayd mooyaane, wax kale oo aan ogaa ama arag kale oo ugu jirto ma jirto. Wada hadalnay wixii hadda ka dambeeyana insha Allah game ha soo dhigsatid si haddii annaga qolkan kugu ku oranayna, maxaan ku rahdaa, maxaa la dhahaa, korka saaran life goalka waan si fiican ku shaqeyna.
Anasoo codka kaga go'ay, anasoo codka kaga go'ay, codka hagaaji bro. Codka ka go'ay, codka
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican waa ku maqlnaa haddaa bro.
Okay, si walaal hal mar.
Ha, marka haddii game ciddaa rabtid la soo dhegso, haddii gamekaas aad soo dhegsatidna waa okay, ciddaa rabtid la ciyaar. Haddaa weydi qof game aad la ciyaartidna, annagaa qolkaaga kugu imaanayno, live goalkaaga 100 libaax ama 200 oo libaax soo saar intaan ku dhahno kugu dhufanayno, kugu garanayno. Hawshaasna waan ka wada shaqaynayna, insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Teeda kale waxaa rabaa inaan ku darsado, dad badanoo waxaa arkaa tuugsi ku caaya dad. Cid aan tuugsanin TikTok oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin walba hadda aniga bartaan waxaan fadhiya inuu libax igu dhaco, tuugsi waay. Mahooyadina aniga wax mataqaanaa, mahooyadinaan baryaya ani, ma idinkaa wax idin weydiisanaya ani, ma Soomaaliyaan baryaya ani? Kulligiin anaa idin waso. Aniga meeshaan laandheernimadeeda xiniini iyo waxaan ku xiniintiina ku joogaa. Axyaa tuugsi, axyaa tuugsi. Ciddu tuugsi ugu baahan yahay ma jirto. Hadduu wax tuugsanayo tulkiisa joogo meeshaan ugu laandheeraysan. Baahida idin dhasho was laandheernimana kuma gaartaan, ya followersna mataqaanaa kuma gaartaan. Jalasaa tihiin kulligiin, jalas. Intaasana waxaa ka dhex aragtaan mataqaanaa dee waxyar mataqaanaa oo maalaayacni ah. Orda iskaga taga niman yahow. Hadda kuwan tuugsi soo qoraa 80% ayagaa rabaan mataqaanaayo. Hari habeen ii soo qoraan, jabrow nama soo qabay, libax nagu dhufa, luuqa iga baryaan. Orda ummadda iskaga taga oo danihiina iyo camalkiina raacda. Ninkaane meeshaan programi asaga wato uma imaanin, set up uu ku imaaday. Haddana anagaa diyaar u ah, ready anagaa u ah. Yaa wax ka bedeli karo? Balkaale wax ka bedela idinka. Ama lacagtaa leedihin ama libaaxaa leedihin. Cunugana guriga hoostiisa joogo committee qorqoraayo, waa committee ku nafisa. Orda ku mataqaa committeeda ku nafisa. Ninkaan nin laandheero ahoo cid wax ugu baryaan ma jirto. Goodgeysta in adeer 100 qof oo caana taqaanaa TikTok.
Hadalka hadaayo codku wuu iga gogo'aya. Hadda khadku caadi ma ii yahay, Jabra?
Ha.
Hal mar baa hal erey baan ku celinayaa. Good geysay, wixii dhacay waaba dhaceen. Moving forward, inaadeer qof allaaliyo qofkii good geysay game soo hor fadhiisan kara oo challenge la geli kara, ciduu doono ha noqdo, ha soo fadhiisto gamekaas. Haddii cid soo hor fadhiisata la waayo oo game ninkaas soo hor fadhiisatana, annagaa maalin qolkiisa intaan ugu tagno, is abaabulno, surprise live goalka intaan usoo saarna, libaaxyo ku dhufanayna. Sheekadu intaas ku dhanta. Hadalkaasin baa rabay in caddeeyo maadaama haddii ay codkayga
Ama yahuu beelaya nin caawa goodgeysi oo qofaa game la dheesho oo cabsi cabsi oo mataqaana followerskaada wadato noo keen. Ilaa mu ajaanib ahaada hadduu rabo.